Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdisaaq Axmed Ayaan, ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland. Wasiirku hadalkaasi waxa uu ku tilmaamay mid jidka ka leexinaya bulshada deegaanadaasi oo si buuxda u taageersan Somaliland, sida uu sheegay wasiirku.
Maanta xaaladaasi waa fiican tahay, xagga nabadgelyadana aad iyo aad buu gobolku u fiican yahay. Wax dhibaato ah oo ka jira ma jiraan. Dadka shacabka ahi guud ahaan maanta wuxuu isku raacsan yahay oo taageersan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii la oran jiray halkaa waraabaa jooga iyo shabeel baa joogana, wax alla wax maanta jooga ma jiraan. Waxoogaa yaroo faragelina ayaa waxaa mararka qaarkood ku sameeya qolada Puntland oo aan weli ka quusan shacabka taageeray dowladdiisa iyo maamulkiisa. Iyagana waxaa ku filaaday oo ku filan shacab weynaha gobolka Badhan iyo beriga Sanaag oo u quus gooyey oo ku yidhi shiddo ma rabno, waxaa hadda soo kordhinaysaanoo muhiima nooma muugto, walaalayaalow shiddada naga daaya, aan noqonno laba dowladood oo nabadgelyo ku wada nool oo kala faa'iidaysta oo kala ganacsada oo is aqoonsan oo xadkii uu Ingiriisku u dhigay kala leh oo sidaa haddana ku kala danaysta, maadaama dadku isla yahay dad walaala ah oo kolley Soomaali ah. Marka idinkuna dowladdiinna inaad danaheeda ka shaqaysaan, annagana taayada iyo danahayga noo dhaaftaan, maadaama maanta Somaliland ay tahay dal xor ah.
Dhanka kale, waxa uu wasiirku ka hadlay ciidamo dhowaan ka goostay Somaliland kuna biiray maamulka Puntland, waxaana uu yidhi:
Wax la wax goostay ma jiraan. Waxa weeyaan waa laba askari baa meesha ka tegey, hal askarina ma raacin, iyagaa tegey. Iyagana weli dee shir jaraa'id maba qabano, waa goosannay ma odhanoo, weli Garowe iyagoo jooga meelaha ka hadlayana maynaan maqal. Laakiin waa wararku in laba askari, dee askari marmar way iska tegi karaa, wax dhibaataa ma jiro. Boqolaal kaloo askar baa yimaada oo maalin walba meesha yimaada. Soo ma fahan? Shacabka intaa leeg baa maanta taageersan. Anigu ma qabo hangararac laguma dhutiyo haddii askari meel tegey inay wax macnaa samaynayso, waa irrelevant way adeer.
Ugu dambeyntii, waxaa wasiirku fariin u diray bulshada ku dhaqan deegaanada bariga Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Waxay u baahan yihiin xoogaa waddanku oy dadku ay quudaraynayaan oo danaynayaan oo ka maqan waa xagga horumarka ayaa wax badan, maadaama gobolkaasi uu dib u dhacay oo aan maamulka hore u gaadhin, iyaguna maantay taageero fiican bixiyeen. Xukuumaddana waxaa laga rajaynayaa oo ay xukuumaddu ku hawshan tahay, uu maanta gadhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi, sidii gobolka wax wanaagsan loogu qaban lahaa, loo soo gaarsiin lahaa gobollada kale. Taa waa ka go'an tahay. Xagga nabadgelyada haddaan ku noqdo, waxaa markhaanti cad u ah, waa arkayseen iyadoo cidina inagu dirqiin ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cafis u bixiyey, u fidiyey ee maxaabiistii dagaalkii Tukaraq ee Puntland, isagoo wax condition ah ku xidhin. Markay tegayeenna quruxdooda iyo sharaftooda iyo wanaagga ka muugta waynu wada arkaynay. Sidaasaanay marnaba Somaliland shiddo u rabin oo ay uga go'an tahay nabadgelyo inay kula noolaato waddamada ay jaarka yihiin ee geeska Afrika, inay nabad iyo wanaag kula noolaato. Taasaa markhaanti cad u ah.
Waa Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, wararka telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Hargeysa.